Geesiyaal ah ee maaragtay mar walba dhagarqabayaasha u taagan inay shacabkooda naftooda iyo maalkoodaba ka badbaadiyaan. Waa u mahad celinaynaa hay-adda sirdoonka qaranka, nabad sugidda qaranka, oo runtii waxay soo maleegeen dhagar aad weyn. Baabuur qaraxay ayay rabeen inay magaalada soo geliyaan, ayagaana ka hortegay. Ilaahayna waxaan leeyahay maaragtay nafti horaha isku dhigay ee dhagarqabaha gaarigii ay wadeen ee ka hortegayna Ilaahay ha u naxariisto. Guulaha ciidamada ay gaarayaan wax la qiyaasi kara ma aha. Meel walba ay joogaanna waa lagu bacsanayaa. Markaan waa maaragtay waa rafanayaan. Markuu roobku da'o dhulka wax walbaa ka soo baxa. Marka cirka iyo dhulka meel walbaa laga duqeeya, meel ay galaan ma laha. Marka waa dad meesha ugu dambeysay ay ka marayso. Marka firxadkoodiia waxay rabaan inay soo galaan magaaladan caasimada ee dadkan tirada badan ay ku nool yihiin, kadibna ay isku qarxiyaan oo ay ka geystaan dilal qorshaysan. Laakiin ciidamada amniga qaranka ayaa diiday. Aadaan uga mahad celinayna guud ahaan ciidamada dalka, runtiina mar walba u taagan inay goob walba kula dagaalamaan cadowga. Waan uga mahad celinaynaa madaxda hay-adda nabad sugidda qaranka oo runtii habeen iyo maalin shaqooyinka ay qabanayaan, hadday noqoto booliska, hadday noqoto asluubta iyo hadday noqdaan ciidamada xoogga dalkaba. Dhammaantood waa geefanayaal u diyaarsan una dhaartay dadka, dalka iyo diinta si aan nabad maaragtay ay ugu noolaadaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mar walba guuleeyo, dhagarqabayaashana dhagartooda u fashiliyo.
Ciidamada dowladda saaki laba qarax oo gawaari laga soo buuxiyey ayay ka hortageen. Askar ayaa isku dhigtay qaraxa. Marka waxay muujinaysaa askarteena in markaasi ay dadka badbaadiyaan. Wiilasha hadda aadka loo hadlayo, wiilkan hadda Fahad oo markaasi gaariga qaraxa isku dhigay iyo qaraxyada saaki saxiiga oo ciidamada ammaanka ay badbaadiyeen, maxaa kuu muuqda markaa fiirisid?
Wallahi waxaa ii muuqda waktigooda inuu dhammaaday. Waxaa kaloo ii muuqanayo in maalin walba kuwa dadka difaacaya dhimanaya ay yihiin geesiyaal qaran. Waxaa ii muuqda inay marka ay maaragtay qawaariijtii ay ka dhex kalluumaysanayaan, shacabkii ay kicinayaan, magaalada xasarad ku abuurayaan si ay dadka maaragtay ciidanka u mashquuliyaan. Marka in ganacsiga la xiro, in suuqyada la xiro, in bajaajyada banaan baxaan, in maaragtay wax iyadoo xafiistu xafiis dadku ay maaragtay gudoomiyaalay leeyihiin, waxay leeyihiin maaragtay mas-uuliyiin samayn kara. Anu marka waxay la tahay weli fikirkii lacagtii la geynayo Torotoro maskaxdooda inay ka guuxaysa dadka qaar. Marka dad midaba badan ayaa jira oo weli fikirkooda u shaqaynaya amaba ayagii ah oo dadka isku ekaysiinaya, kuwaasna waqtigooda waa dhammaan doonaa. Ani waxaan leeyahay yaan la mashquulin ciidamada, canshuurtana hala bixiyo. Sidaan ayaa wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ayaa maaragtay baabuurta isugu dhigaya gaari qaraxa. Wuu ka weecan karay oo waa ka tegi karay oo waa ka carari karay, laakiin waajibkiisii ayuu gutay oo ahayd inuu difaaco dadka iyo dalka iyo diinta. Waxaasoo dhanna uma muuqanayaan dadka qaarkood. Waxaa la dhahaa nin meeli u caddahay meeli ka madow ay Soomaalidu tiraahdaa. Marka ani waxaan leeyahay saakay baabuurtii qaraxyada ahayd waa baabuur meelihii ay ku jireen lagu hayn waayey, waa baabuur u adkaysan waayey cadaadiskii iyo awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa inay soo firxadaan, laakiin waxaa gacan bira ayagana uga hortegay xogtooda iyo xooraankoodana helay ciidankii galaangalka loogu talagalay ee xogaha meeshay joogaan ka keenayay ee meel walba ku fashilinayay. Nabad sugidii ayaa iyadana waxay tiri ma ogolin inaad shacabkeena laysid, ayagana way ka hortageen. Geesigaas wiilkayga Fahad, Ilaahay waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Waa shahiiday, waxa waaye wuxuuna sameeyey taariikhda ayaana xusi doonta, sababtoo ah waxaa dhashay hooyo, wuxuu ka kacay saaka qoys iyo ehel uu ka tegay, dalka iyo dadkii diintuuna u dhinta maantay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan ciidamadooda, qiimaha ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin ha ogaadaan.
Dhanka kale, muddooyinkii dambe waxaa taagnaa cabashooyin dhanka canshuuraha oo dowladda markaasi soo rogtay. Dadka qaar siyaabo kala duwan ayay uga hadleen suuqa Bakaaraha. Sidaad aragtay muuqaalo oo dad markaasi ciyaal weere ah ayaa dhibaato ku hayay arrimahaasi. Markaa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaa iiga baxay in waxa laga banaan baxaya ayna canshuur ahayn. Waa fahnay inay siyaasadaana waa aragnay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka adeegsanayo inay ayagu yimaadaan forantiga. Siyaasadda waxay isku hayaan waa madaxweyne, waa xukuumad. Waxaanan leenahay qofkii wax tabanaya ama si kale rabo inuu wax u dhigo, waxaan leenahay adeer shacabka ha ku dhex milmin, sababtoo ah waxaaba ku cad.
Xasan Sheekh dooni mayno Bakaare dhexdeeda in laga dhaho cashuuraa laga hadlaayay, madaxweynihii ha dhaco iyo ha dooni mayno, waxay ila tahay way muuqataa. Kow, tan labaad, in ciyaal weero ay suuqi Bakaaraha dhexdiisa ay isku shiidaan, ayadana waa masalo kale. Qodobka saddexaad, in sartii Hormuud lagu banaan baxo, Hormuud, Hormuud ha dhacdo, Hormuud dooni mayno. Dabaqyada Hormuud maxay ka hadleeyeen? Ma ayagaa dhistay? Maxay ka bi'isa? Canshuuraa laga hadlayay. Bal saddexdaas qodob iyo canshuur bixintii ha laysqabadsiiyo. Baabuurta la gubaayo, laamiga la shidaayo, ciyaal weerada, waxaasoo dhan waa fahamsana. Ani marka waxay la tahay waxaas waxaa lagu dabaqayaa oo lagu qarinayaa howlgallada socdo. Magaalada la rabaa qaraxyo in lagu soo geliyo, magaalada la rabaa arbushaad in lagu sameeyo. Bakaare dhexdeeda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco dooni mayno, waa la fahmayaa cidda iskale ujeedadaas. Dan kale, ciyaal weero yaa iskale, yaa adeegsado? Waxaa adeegsanayo siyaasi dan leh iyo waxaa adeegsanayo khawaariij, labadaas un waay, mid kale ma jiro. Marka waxaan leenahay ha dhaco madaxweyne iyo sarti Hormuud. Ganacsatada dagaalay kula jiraan, taloma shirkadihii kale ayay Hormuud horumarkeeda iyo guulaha u diidayaan? Waa maxay sababta Hormuud loo taarget garaysanayo? Saaka dabkay daminayeen, maxaan ku dhahay, degmada Dharkeynley ka kacay, booyadii iyo baabuurkii daminayaba ayadana maaragtay ciyaal weeradii dhagxaantaa loo adeegsaday. Ujeedadaas maxay tahay marka? Shacabka sidee loogu gargaarayaa? Shacabka sidee wax loo fahamsiinayaa? Shacabka sidee adeeg hufan ku helayaan? Gaarigii Hormuud oo daminaya dabka haddii la weeraro, sartii Hormuud oo meel ku taallo shaqadii adeega bulshada lagu samaynayo haddii laga hortago, macnaheedu waxay tahay Hormuud waxay la shaqaysaa dowladda waaye. Marka taas way Hormuud bangiyada iyo akoonadii dadkan laga xiray, shaqada ay qabanaysana waa la diidayaa. Annaga waxaan leenahay adeer, Hormuud waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkad maaragtay adeegyo bixisa, waa shirkad ganacsi, siyaasad ma aha. Qofkii siyaasad rabto Hormuud yaan la daariheeda la turiyeynin, suuqa Bakaariya ciyaal weere la keenin. Waxaasoo dhan aniga marka waxaan u fahmay inay siyaasad ka dambayso iyo nimankii shalay lacagta inta ku qaadaan Toortoorow safka u galayay ee beesadooda xambaarayay oo qaadaya gaari gacanlaha Bakaara yaalla oo ku dadan. Ilaahan kugu dhaariye, ma ciyaal weeru isku bedeli karaa ee kirada degan ee wax uu ku ganacsanayo ama maaragtay meeluu ka keenayo ayna jirinin? Bulshadii meesha u adeegi lahaa cashuuran diida. War cashuurta sharci iyo sifa ilaa iyo shantan maaragtay shanta sentina ilaa 1984 ilaa hadda sharci soo baxay waaye, waa sharci dalka u degsan, waa la casriyey. Haddii lacagta shalay inta lagaa qaado meel dhexe ay ka bixaysay, waxaa lagu dhahay lacagtan si fudud ku bixi, ciday ka go'aysa waa la sheegay, bangiyada waa usoo direen dadka. Waxaasoo dhan waa isdabamarsiin. Aniga waxaan u fahmayaa inaan lala shaqaynayo khawaariijta oo la rabo magaaladan qaraxay la soo geliyo, oo la rabo magaalada dilal qorsheedsan laga sameeyo, oo la rabo dadka in dowladnimada maantay ee lagu dhaantaynayo Buulo Xaaji dusheeda ee Ceeldheer wiilasha ka baxay ay sahminayaan. Afar wiil ayaa ka baxda degmada Ceeldheer, markaasay intaasoo boqoloo kilomitr sii socdeen. Siday ku dhici kartaa in Bakaara Hormuud lagu turiyayo ama ganacsatadani ay dhahaan annaga cashuur bixin mayno? Waa wax caqliga galaya ma aha.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa ciidamada dowladda ee sidaani naftooda u huraya, markastana ka hortegaya dhagarta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagana muddooyinkii dambe banaanbaxay?
Wallahi aniga ciidamada marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geesiga isku dhigay waa geesi taariikhda ay xusi doonto. Hay-adda sirdoonka, taliyaha iyo taliya xigeenkii, dhammaan saraakiishooda iyo maaragta alifleyda xaasaskooda dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Habeen iyo maalin ciidanka ayada taagan, haddaan hooyo ama gabari ka dambeynin ma socon karaan. Waxaan leeyahay marka halkaas ka wada shaqada, waajibkiina ayaa gudateen, waxaa badbaadinaysaan shacabkiini. Waxaan leeyahay ciidanka mooralkooda sidaas markay shaqa u qabtaanna ciidanka ha la abaalmariyo, ciidanka maaragtay ha la sharfo. Waxaan daawanayay ayadoo ciidamadii xoogga dalka ee maaragtay saraakiishii la dalacsiiyey loo xiraayo biladihii oo la dalacsiinayo garaadihii loo xiraayo. Taliyaha xooggana waxaan leenahay taliya waa mahadsan tahay. Ciidanka dhan madaxweynaha u sarreeya waxaan leeyahay madaxweyne shaqo fiicanaa la qabtay, waana ku bogaadinaynaa madaxweynaha go'aanka geesinimada leh. Doorashaha la aadaa la diidan yahay dalka, doorashaha la aadaa la diidaya, dastuurka ha la furaa la yidhi, waa la diiday, dastuurka waa la furay, doorashadana way dhici doontaa. Waxaan leeyahay marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka mid tihiin samata bixiyaashii dalka. 33 sano, 34 sano ayaa dowladeena ay dhexe ay burburtay.
Maaragtay, 30 iyo dhowr sana kasoo wareegtay, 3 sanaan qiyaasaayo. Waxaan rabnaa marka shalay wanaaggaa samayseen, Soomaalinimadii aad wax isugu darateen, dalka meeshaa soo gaarsiiseen. Waxaan uga markhaati kacayaa wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhisan ganacsatada Soomaaliyeed haddayna ahaan lahayn gobolka Banaadir keligii wax ma qabteen. Bulshadii waa baraarugtay, ayagiyaa dhaqaalaha iska soo ururinayo, ganacsatadiyaa noogu darayso, maamulka gobolkaa qaybta kala bixinayo. Waxaan leenahay inaan wada shaqaysanaa wanaagsan. Ganacsatada Soomaaliyeed hadday tabasho taallo, gobolka Banaadir waxaa jooga gudoomiyihii gobolka Banaadiraa jooga, xafiisyada dowladaa jooga, wasiirka amnigaa jooga, wasiirkii waxaa jooga maaliyadda, waxaa jooga taliyaasha qaybaha jooga, booliskiyaa jooga. Dowladda meeshaad rabtaan madaxweynea leedihiin, ganacsatadu presidentay leeyihiin gabaraan oo ah. Waxaan leenahay gobolka Banaadirna ganacsatay leeyihiin. Waxaan leenahay marka yaan la qaldin dadka idinku dhex dhuumanayo, yaysan idin wasaqaynin. Ganacsatoy bixiya canshuurta. Shacabkana waxaan leeyahay waryaan laguu adeegsanin inaad dalkaagii oo hore intuu dumay la dhisay inaad dib u dumiso, ha ka shaqaynaan leeyahay. La shaqey laamaha amniga, ha fududaynin qaraxyada magaalada in lasoo geliyo. Haddii qaraxyada lasoo geliyo, banaanbaxyada ay socdaan, tuuryada ay socoto, ciddii ka dambaysana laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa meel walba kaamirada ku taalo, nimanka isku soo duubayo dukaankii oo inta la xiray hortiisa la jiifanayo. Waxaan aaminsannahay inay fariin gudbinayaan, amarkiina waa qaadan waay, khawaarijta amarkeeda waa qaataan, amarka dowladana waa la diidaa. Adduunka intee laga keenaya waxaas ma jiraan. Adeer, filmkaas waa soo dhammaaday. Suuqa Bacaad ganacsatada joogtana waa u mahad celinaya Xamarweyniyo oo u maaragta u hoggaansamay sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada. Fawdada Bakaaro soo maaha, fawdada Bakaaro dowladdan waxaan leenahay ma ogolaanayno in 2024-ka ciyaal weero ay suuqa Bakaaro dhexdiisa dadka ay ku dilaan oo la isku tuuriyeeyo, oo haddana maaragtay shirkadii Hormuud maaragtay hantideedii lagu hor banaan baxo, in la dhaho madaxweynuhu ha dhaco, laga dhaho adeer danahaas waa naqaanaa, dad kale banaanka ha yimaadaan. Madaxweynaha kursiga haystee siyaasadii adduunkuu dhisayaa, ciidankiiyu maaragta u taagan yahay, sugtaan leeyahay. Weli lama gaarin, madaxweynaha 2 sana la joogaa, laba kalaa u dhiman, waxba ha isfududaynina. Marka annaga waxaan leeyahay dalku doorasho waaye, qofta isku kalsoon shacabka kasbo, laakiin yaa shacabka barakacyaasha inta lacagta loo tuuro, mootooyinka inta lagu soo daldalo la leeyahay maaragta banaanbaxa ee qayliya, waa la fahamsan yahay. Dadka lacagaha bixinayana waxaan codsanaynaa in kaamamka dadka joogana lala xisaabtamo. Maalin walba inta lasoo bixiyo la leeyahay dadka tuuriyeeya ee lacagta loo tuuraayo, ayadana ha layskula xisaabtamaan. Waana mahadsantihiin.